Rashta ilaa rashta qanjeey waa qora hoosta nool. Maba u malaynayn ani inuu qora hoosta nool yahay. Wallaahi waa qora hoosta nool. Waxa maalin walba dhibaatadan aad ku jirana waxa ta dambeeya waa asaga iyo daaroodtiisa u ta dhashay. Bal maxaan ta talabsada walaal? Nimaa uur u leeyahay ee ma aragta xaamilo u ahay ee maalin walba ishirqoolaya oo i dhibaateenaya, aniga maxaa ta talabsaday?
Waatan Istaahil oohin afka furatay, iyada oo live ku jirtana horteena ku oynaysa, iyadoo leh ninkan qanji weyne ah, yacni ninkeeday ka wadaa Rashka, waaba ninka balaayada socoto, balaayada ani i haysata, waaba ninka igu daba wada, isaga iyo daaroodkiisay xitaa dhah. Weli daarooday haysataa. Soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa oohinay afka furatay Istaahil. Ani ninkaasaa idaba joogay taaganta, warkeeda waa uu cad yahay. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantina saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad dhamaantiin. Istaahil oohinay afka furatay, waa tan muuqaalkeeda aan idinla wadaagay, iyadoo ooynaysa, oohintii rasmiga ahayd ayna afka furatay, iyadoo haysata ninkeedii Rashka ahaa. Waxay taagan tahay ninka Rashka ani horta maxaa ka hadliyey? Dhibaato noocee u geystay? Yaa isaga marka uu dhibaataynayo ani dhibaato noocee u geystay? Haddee Daarood oo dhan aynu u tubraacaysaa ogow, ani dhibaatada aan u geystay Rashka maxay tahay? Muuqaalkeeda idin fasixi doonaa iyadoo oynaysa. Dhibaatada haysataba waxay dusha ka saartay ninkii Rashka ahaa, oo dembigaas oo dhanba waxay dusha ka saartay ninkii Rashka ahaa. Dhibaatada ani haysata hadde waxay leedahay nin ani aan u leeyahay ayaa dhibaatadaas oo dhan ila maaganay leedahay, oo dhibaatadaas oo dhan ila daba jooga. Saan waay intay ka dhacday ya nin ani aan uur u leeyahay ayaaba dhibaatadaas ila daba taagan. Oo dhibaatadu maxay tahay ay sheeganayso? Taasa isweydiin mudan. Bal saaxib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalina. Istaahil oohin afka furatay, ka gadaalna dhahday ninkayga Rashka ayaa dhibaatadaas oo dhan waxa igu dhacaya mas-uulka ah, isagaana waxaan ka dambeeyey in yacni dhibaatadan oo dhan ay igu dhacaan, welibana anigoo uur leh. Bal ila arka saaxib yaal oo ila daawada, kadibna saaxib yaal isku soo laaban doonaa.
Rashta ilaa rashta qanjeey waa qora hoosta nool. Maba u malaynayn ani inuu qora hoosta nool yahay. Wallaahi waa qora hoosta nool. Waxa maalin walba dhibaatadan aad ku jirana waxa ta dambeeya waa asaga iyo daaroodtiisa u ta dhashay. Bal maxaan ta talabsada walaal? Nimaa uur u leeyahay ee ma aragta xaamilo u ahay ee maalin walba ishirqoolaya oo i dhibaateenaya, aniga maxaa ta talabsaday? Maxaan ta talabsaday walaal? Maxaa maaragta ta talabsaday? Maxaa ta sameeyey? Maxaan ta talabsaday? Ani walaahi bilaatalaay ma jecla qolalkeeda islaam inay u baadilo. Fiiriya hadda balaajmaanbe dooliga madow habeen dhaweed martuu i caynayo qolka Daar Calisow, Hawiyaha hata dhashtay, Abtiyaalka hata dhashtay, aniga way asaga iyo aniga anay iga toonis badiyeen. Balaajmaanba inuu i caayo rabay. Daar Calisow wuu hadlo, wuxuu dhahay gabadha ninka caynaayo waxa dira Istaahil, wax u dira. Anaa waxa lay diray in adeertay Ruunurtood iyo balaajmaanbaha dooliga madow Mursado oo sheegana liitooni oo Mursado leebaani libax igu dhufanaayo. In adeertay Daa-uud ilaahay oo Abtiyaal ilaahay Ruunurtood baa libax igu dhufanaayo. Markaas hata doonis badiyay balaajmaanbo qolta Daar Calisow waa wada fiirsanaysiin, laakiin qolta Daaroodka caawa jab baa igula dhacay. Waa laybaa dilay, waa laygu dhaga hadlay. Daaroodka ayadoo tun Daarood wallaahi waa tuntun dhashay, way ii tubaraaceen. Ninka xunta ee qanjaha weyn oo Daaroodta oo uurta u leeyahan asna raaligoota ahaa, asagaana ishirqolo qoltooda iteeyey oo qolta Aashaad buurta naagta la dhahayo oo Daaroodka asaa isaaray qoltooda. Ma fahante? Baa laygu caaya, laygu bahdilay. Ma fahante? Dumaashe soo dhawow, uuraa noo leedahay dumaashadeena etis ay dhaheen. Asagana wuxuu igu yiri soo bax style qoltaasaa turaylahay. Anigoo istee ixtiraam baa istara balaayalaha. Ma fahante? Martaa istee wuu i caayay, wuu iga balaariyey. Haye, Daarood talento afartoo xaba way caynayeen. Deeq Jeesood maxaa la dhahaa?
Deeq Deeq Teeso taldhahay oo Daaroodtaasna Maraykanka jooga wuu i caayay. Wixii oo dhan meega ii qaateen, laakiin dadkayga Hawiye walaahi balaad maanbu markuu i caynayay qolta Daar Calisow habeenkii anaata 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 waxay anaata tooyanis bate. Waxaa la yidhi mootahay dadtaada iyo tobtaada dhexda loogu jiraa. Aniga walaahi Daarood baahi uma qabin. Waxaa u ooyana Daarood bahdilay ee caawo dhibcaday igu badsadeen iyo qoltooda intaan ugu tagay anoo marti waa inay caayaan ee igu dhaga hadlaan iyo tubraacaan uma ooynin caawo. Laakiin waxa u ooyay waxaa waaye ninta qoltaas ideeyey inuu Rashta ahaa Qanjo Weyne ee ishirqoole ee dadtiisa Daarood ii shirqoole. Intaasaani caawa la ooyay. Rashta ani misdhehaynin Daarood buu taaga heelinayaa ama dadtiisa ayuu taaga heelinaya uu tuu shirqoolaya, walaahi isma dheheen. Hadaayana midka Cumar Barbar laa ee fanaanka baa yiri luuqan taasoo wacaya si bareefad. Way isla ogaayeen waxaan oo dhan. Waa ujeeda lifta markuu ku jiro Rashta Qanje. Rashta Qanje waa bastard, waana xaasid. Balte waran nimaa uur u leedahay haku xasdo, soo xaasid maaha Soomaaliya? Nimaa uur u leedahay ee caloosha kuu buuxiye haku xasdo ee haku dhibaateeyo ee adiga lugtooyadaada bas hata taliya iyo bahdilitaada, soo xanuun maaha? Iyo dadtiisa hakuu dadabro, hakuu xirxiro, soo xanuun maaha? Xanuun waaye. Hadda asagii Qadiijo Mula iyo Rashta Qanja Weyne waa saaxiibo, laakiin aniga leebahdilaa lagu soo heshiiyey oo leecaayo. Ha saaxiibo waaye, wasaabyadaa laysta hayaa. Daaroodka dhan waxay Daarooda meesha saarnaay dhan Rashta Qanja Weyne wasaab wata hayaa. Anaaba artaba xiriiruu la leeyahay, hoos luuqa waa istala hadlaan, ilma adeer ilma adeeraa lays dhahaa. Anaa laysoo tashtay leebahdilo, laakiin ani dadkayga Hawiye aad ta dhashtay iyo Abdiyaarta ta dhashtay way ii joogaan. Anigana shalay markaan tiimkaan soo dhasanayo loogadan kuma soo dhasan Daarood haya caawiyo, ugamana baahna caawinaad. Hadday ayata maanta anoo uur u leh ee saas tarteen Daaroodka maaragtay sharaawaday raadinayeen, ma fahamta? Waa views raadis. Haddayba saas tartee oo Rashta Qanja Weyne oo views raadinaya, haddooba saas tartee Rashta Qanja Weynow, ana waxaan kuu sheegayaa adiga anaa caanta adhiga Rashta Qanja Weynow. Maanta haddaa aniga taa dheeraado, noloshaada ta dheeraadana, waa ogahay inaad damayso oo viewstaadii followgaadaba hoos u dama. Ani waa ogahay Rashta Qanja Weyne, taas ogow. Waa adiga ibahdilayo, ishirqoolayo qolalka Daarood intii intiisa laga caynaaye. Rashta Qanja Weyne, waxaa ogaataa maanta style haddee nin raacdo ama ay noloshaada ka dheeraato inaad GB noqonayso, Soomaalina eeba ku iloobeeba. Xataa Daaroodka maanta in adeer ku dhahayo aniga ishirqoolayo, adigana hoosta kaa wacanayo, lambaradaada tahayo, inayna ku rabin ogow. Martaa GB noqoto berri tisteere maanta lagu wada.
Hal sano baa isku haynaa, bro.
Waraaga qofa istaqaanin ba hal eray ii soo qoray.
Aniga miya?
English baa la iigu soo qoray.
Aye.
Wuxuu iigu soo qoray "He lost job", macnaha shaqadiisii ayuu waayay.
Dee mar hore aan fahmi, dee adigu soo u fahmayso isuu ku yidhi dhafoor wax ku fahmay.
Horta Waxyaabo qaar mataqaanaa in public.
Taajiro.
Maya, dee taa wax la qariyo maahan, dee taas waa wax sax. Dee shaqada dee ninkaasu kambaniga ma lahayn, moogtahay marka.
Horta maya, runtaa fiicano. Dee maxaa la dhahaa, waxyaabahan ku tashinayay baa jiray, moogta.
Ha.
Oo waxaan ku tashinayay, maxaa la dhahaa, yacni shaqada de markii hore waxay iga ahayd baalki, laakiin abadiyaan ku tashanayay. Marka xoogaa waxaa iga soo dhex galay yacni sharci markaas aan haystay baa iga sii dhacay, ballantii baa iga soo daaday barnaamijkeygii. Marka meeshii 3 asbuuc meelahaas baa la yidhi qaado. 3dii asbuuc kabacdi ballantii baa waayay. Kadib sidii baan ku loosgareeyey bahashii abadiyada ahayd aan sugayay, contractiga abadiyada.
Okay, sug.
Sidii bay uga baxday, laakiin dee dhibaataa jirtayoo niyo menis baa igu taagnaa.
Marka waa Sah.
Maadaama menis igu taagnaa, xaalad kalena ay haysatay, kiro layga rabay, waxyaaba badan layga rabay, de wixii oo dhan baa niyo isku guda dhacay de.
Rashko, su'aalan kuu jeedaa.
Isbedelkii marka dhacay, isbedelkii dhacay baa niyo waxyaaba badan baa isku kay biirbiirsaday. Wixii oo dhan ba hadda niyo miiska ii saaran de.
Rashko. Rashko.
Ah.
Saddex gabdhood oo Maraykan jooga oo tolkeenaan wacayaa oo Maraykan jooga aad u qadayo ladanaan ku yidhi.
Maya, maya. Maya.
Aad dadka u daawada.
Maya.
Maya, caadi luuqa luuqa luuqa.
Halkaana looga wacayaaniyo waa run, ninka odaga waa in maalinkiis la garab istaagaaniyo, shaqadana gaal baa lahaa.
War dhegeysta, war.
Waa in la garab istaaga.
Fiiri, jaanjiga aan kusoo samayn lahaa xataa kuma aanan soo samayn, waa iska soo qaatiniyo. Ballanna waa haystaa. Inaan soo qaato waaye.
Lagaa rabaa meeqa lagaa rabaa?
Mana bixin Mayde, taa iska daa, taa lacag yar waaye, taa waa lacag
Ii sheeg, meeqa lagaa rabaa adi?
Maya, Lacagta bangiga imsaa lagaa rabaa ow?
yar waaye. Nin wallahi horta minus waxaa igu taagan 5000 baa wallahi igu taagan, waa tanaa, waa idin tusi karaa, sug.
Maya, maya, dhimala, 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 hana tusi. Anu waa kugu qanacsan.
Sug, may, waa idin tusi karaa iyo kirooyinkii iyo xaaladihii iyo waxyaabihii oo dhan badaniyo. Wallahi waxaan u malaynayaa lacagtu aad bay u badan tahay, laakiin dhib ma lahan, ma garanaysa.
Billahi oo tala, reer Canada iyo reer Mareykan kaliya naga badan. Yurub xataa u goy saaxiib, Yurub ma badan.
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay lacagta
Reer Mareykan iyo reer Canada kaliya baa laga
Ma idin tusaa, waa kaas. Ma arki kartaa?
Maya, maya, awow, ka daa, awow, ka dhaa.
rabaa easy. Reer Canada anaa u istaagaya saaxiib.
Marka lacagta hadda oo ka ii kaadi, marka cadaadiska faraha badanoo hadda ku saaran waa 5000 soo maahan?
Reer Canada jooga.
Credit.
No, ni waxyaabo fara badan dee. Tan iska badaa, tan xaggayba taallaaye, tan maxaa la dhahaa, yani iyadu waa wax halka ku xiran moogtay oo laakiin
10,000 waa inaaf soo maa? 10,000 waa inaaf adi total.
Niyo wallahi meelaha way gaaraysaa niyo.
Okay, tajira.
Waana geli karaa awow, waa 1 milyan oo coins waa.
2 milyan coins waa.
Maya, macnaha waxaan ka hadlayaa haddii coins ahaan aan loo dirayn.
Ha, thank you, thank you.
Maya. Baraada, baraada, horta waa ila hadashay. Nin weyn anigu mas-uulaan ahay, tiim adagna ku dhex fadhiya. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hawshaas ka jawaabno. Da nin ragaana abaal la gashadaa. Dee qurbuuna dadka dharka waa wada qabaaye.
Cabditaajirow. Cabditaajirow.
Qof faraxsan inuu jiro ma umalay.
Cabditaajirow.
Dad badan oo faraxsan ii kaadi, mudane, mudane, aan hal kalmad adho. Dad badan oo waxaa jira markaad aragtid dhar qurux badan qaba, filtaro qurux badan isku duwa, meelo qurux badan wareegaya, laakiin hoost ka wada oynayo, dhibaata ay haysato, ma garat? Dee ninka raggaana maalin buu kasaasaya, ma fahmaysa adi?
Wallahi waa waqtigii iigu adkeyd oo hal mar waxaa gacanteyda ka baxay contract abadiya ah, waxaa gacanteyda ka baxay waxyaabo fara badan ba hal mar niyo waa yaabay, waxaas dhahay maxaa qaldan, way problem.
Cabditaajir, Cabditaajir, ma maqashaa saxaaniga?
Waa hadda ka dhaaraan.
Social mediaha jooga oo aanan doonayn magaciisa meesha inaan ka sheego, oo caan caan dhalay ah, oo bulshada Soomaaliyeed ay wada taqaano, oo ka qosliya baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, shiishaan cabaya, Ilaahay ha igu dila. Cabditaajirow saaxiib, intuu isagu wuxuu yidhi in adeer arrin baa i haystuun calaa cadaawow, saas baa jirta. Markaasaan aamin war ayuu serious? Wallahi brotherkay qalbiga waa naxay brother, laakiin lifeka wuu ku qoslayaa, waa ka faraxsan yahay. Laakiin dad badan oo waxaa jira social media markay joogaan farxad idin muujinaya.
Maya, wiilkan waa garab istaagaya anugu ugu yaraan shan kun oo lacag anaa ku deeqaya.
Marka ninkaasna dee waxaan siin kara waxaan siin kara siina si walaaltinimo ku siin kara waa ku siiya, alxamdulilah. Kuma sheeganayo.
Dhammaan isoo follow gareeya asxaabay aniga.
Marka Soomaalidan TikTok joogta waxyaalaha ay isku necab yihiin, bal hadda arka ilmadeero, ninkaas halkaa jooga baa arrin sheegtay. War commentigii oo dhan waxaa socota been, been, been. War ma ayagu been u sheegay? War marka uu beenta sheegaya markhaanti bay ka ahaayeen.
Maya, naga daa, naga daa dhalinyaradan, dhalinyarada.
Saxaab dadkaas waa la yaabaa saxaabada, maxaasidnimada ay qabaan baa la yaabanaya saxab commentiga saxaabo inaad kor.